Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad kusoo dhawaataan warbixinteena Xuuraansi oo alaaba xilligan oo kale aan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Xuuraansi waxaan idinkula wadaagnaa alaaba intii xalay aada huruda wixii ka dhacay dalka iyo dibadda iyo xilligan waxaa miiska saaran ee la karkarinayo. Haddii aan kuu soo koobno guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka, Muqdisho aan ka bilowno. Sidii caadiga ahaydba kulamo joogto ah ayaa maalmahan waxa ay ka socdeen kana sii socon doonaan haddaysan wax isbedelin Muqdisho, kuwaasi oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ay yeelanayaan, iyadoona dhinacba dhinaca kale uu ka arinsanayo waxa uu ka yeelayo kan kale iyo tallaabadii xigta ee la qaadayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warkiisa caddaystay, si toosana u sheegay in sistamkiisu uu hal sano oo dastuurku uu u fasaxay uu ku darsaday, ayna wakhtigoodu ku eg tahay 2027 15-ka May. Mucaaradkuse waxay ku tilmaameen wax lagu qoslo oo aan ka soo burqanin maskax caafimaad qabta, waa sida ay mucaaradku sheegeen. Mucaaradku waxa ay leeyihiin kaafi iyo kala dheeri ayaan kala taagannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inuu yahay madaxweynihii hore ee jumhuuriyadda oo xilligan kursiga Villa Soomaaliya sifo aan sharci ahayn ku jooga, loona baahan yahay in inta gacanta lasoo qabta bannaanka looga soo saaro oo uu ku ekaado keliya musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha. Waxayna sheegeen iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin labadoodaba musharaxiin muwaadiniina, balse wax kale oo farqi ah oo u dhexeeya uusan jirin, waa sida ay u arkaan mucaaradku. Laakiin dowladdu waxay isu aragtaa inay sifo sharciga ku joogto, wakhtigeedana uu ku egyahay 2027 15-ka May. Balse waxaa xusid mudan, innaguna aan makhraati ka nahay, in 4-tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka loogu dhaariyey ee kitaabka gacanta loogu saaray inay ku ekayd 2026 15-ka Mey, ayna soo bilaabatay 2022 15-ka Mey, sidaasina 4 sano ay ku ahayd, sanadkan kalena uu yahay sanad dheeri ah, inkastoo dastuurkii lagu muransanaa ee dhowaan labada gole ay ansixiyeen ay dowladdu sheegtay in halkan sano uu ku jiro, wixii hadda ka dambeeyana systemka ama hay-adaha dowladda mandatekooda uu 5 sano noqonayo. Sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu dib uga furmo shirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoona shalay aan idiin baahinay in safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ay safar ku tageen magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, iyagoona ka daba tegay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqay kadib markii uu fashilmay shirkii safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ay garwadeen ka ahayn ee xayndaabka Xalane lagu qabtay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leedahay garoonka diyaaradaha dhexdiisa. Haddaba waxa ay ka shaqeynayaan safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska in ay dib isugu soo celiyaan, dibna ay Muqdisho uu uga dhaco shirka u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo dhanka dowladda ay matalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, dhanka mucaaradkana madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan ku sugan Garawe. Lama oga wixii kale ee kasoo bixi doona. Sidoo kale waxay warar kala duwan oo aada isu khilaafsan iyo sidoo kale qanaaco la-aana kasoo baxaysaa doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, oo la sheegay in ay u dhacday sifo aan dimuqraadi ama sharci ahayn, oo sidoo kale la sheegay in guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo hay-adihii kala duwanaa ee federaalka ee loo wakiishay in ay doorashadaasi si xor iyo xalaal ugu qabtaan in ay dhanka dowladda u xaglinayeen oo gacmo tiro badan ay ku jireen, oo dhanka dowladda codod badan iyo waxyaabo badan loo qariyey, sida xisbiga Tawfiiq ee madaxweyne oo ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha Sheekh Shaakir uu ku sheegay war-saxaafadeed uu xalay baahiyey. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa isaguna sheegay in doorashadaasi aysan u dhicin sidii ay ku talagaleen ama ay ku wadeen. Dhanka kale, Professor Shaafici oo ah aqoon-yahan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka falanqeeya oo ka qeybgalaya barnaamijka falanqeynta ee telefishinka TTN ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in degmada Waajid sanduuqyadii la geeyey ay dowladdu inta xoog ku qaadatay ay gurigii uu ka deganaa Waajid wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geeyey, halkaasina wixii codadaha lagula wareejiyey, wixii Waajid ka dhacana ay ahayd wax laga yaqyaqsado, waa sida uu hadalka u dhigay aqoon-yahan Professor Shaafici.
Oo ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka TTN. Sidoo kale, haddii aan aadno dhanka Puntland, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegayay in looga dabaaldegay 18 May, 18-kii May, oo xilliga ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale, iyadoona dadka arrimahan u dhoondoloola ay leeyihiin Puntland ma waxa ay taageersan tahay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, waxaa 24-tii saace lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya ay ahayd Somaliland oo sheegtay in ay safaarad ka furanayso magaalada barakeysan ee Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta ka tirsan, iyadoona safaaradaasi ay ku sheegtay Somaliland inay tahay safaaradeeda Israel wakiilka uga noqon doonto, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ay si wada jira u cambaareen, ayna ku tilmaameen wax lala yaabo oo qof muslima ama deegaan dad muslima ay ku nool yihiin aan ka suurtoobin. Sidoo kale, mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed, iyagoona sheegay in dowladda naftoodu ay halis gelisay oo dil loogu hanjabay, iyagoo sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sistamkiisa ama nidaamkiisu in ay bannaysteen dhiigooda, sidii ay ku dili lahaayeenna ay ka shaqaynayaan. Waa sida mucaaradku warmurtiyeedkii xalay ay soo saareen ay ku sheegeen. Sidoo kale, haddii aan aadno dhanka Puntland, waxaa la leeyahay maraakiibta kala duwan ee kooxaha burcadbadeeda ay soo qafaashaan ayaa inta badanba lala hoosgalaa deegaanada Puntland. Dad kala duwan oo la hadlay telefishinka TTN waxay sheegeen inayba ka shakisan yihiinba in maamulka Puntland ay qeyb ka yihiin maraakiibta lasoo afduubanayo oo lacagaha dhankooda ay ka qaadanayaan, maadaama sida ay ku tilmaameen sababta loo ay uga shakiyaan ay tahay in maraakiibta ay burcadbadeedu soo afduubtaan deegaana maamulka Puntland ay ka arrimiyaan la geynayo, halkaasina aysan wax dhibaataa kala kulmeyn ama amnigooda amni ay ku dareemayaan, taasi oo tuhun gelisay maraakiibta iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee arrimahaasi u dhondoloola. Dhanka Bariga Dhexe haddii aan aadno, hadalhayn kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxday war ay soo saartay Iiraan, kaasi oo ku saabsanaa wadahadalada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhanka kale Maraykanku uu sheegay in wadahadallo hoose oo u dhexeeyay iyaga iyo Iiraan ay ku rajo yihiin in natiijo laga gaaro, sidaasina xal loogaga helo dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo bil ka badan ka socday Bariga Dhexe, saameyn baaxadlana ku yeeshay guud ahaan shanta qaarad ee caalamka, gaar ahaan markii dhanka dhaqaalaha iyo socodka gaadiidka badda aan u eegno. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna warbixinteenu Xuuraansi.